Guddida Nala Dhis oo Nala Dhame oo gacanta ku haysa dhismaha garoonka labaad ee ugu weyn magaalada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Baabuuriyaan ee magaalada Burco ayaa dhaliilay islamarkaana beeniyey warbixin uu maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Xasan Xoday uu siiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo 19-kii bishan soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixintan oo maayar ku-xigeenku uu ku sheegay inay dowladda hoose degmada Burco ay dhistay garoonka labaad ee ugu weyn magaalada Burco, islamarkaana ay gacanta ku hayso dowladda hoose degmada Burco.
Dhallinyaradii iyo isboortigii oo ah ubuucda qura ee maanta generationka qarankan aad madaxweynaha ka tahay madaxweyne ugu badan, waxaanu saarnay oo miisaaniyadayada ku jirtay laba garoon oo waaweyn oo aanu jeclaanay weliba qaar ka mida mid ka mid a inaad aragto, oo stadiogaa weynaa Hargeysiya kaa Burcaleeg, oo tarabuunkii iyo dhulkii iyo geydhkiiba noo dhisanyay, laakiin wax naga dhimayay dhallinyarada wax weyn. Garoon wuxuu ka dhisanyay Maxamed Cali, garoonna wuxuu ka dhisanyay xaafadda la yidhaahdo Hodan, maadaama dadkina bateen magaaladiina ballaadhantay. Arrintaasina waa qodob gobolka iyo qarankaba u muhiima.
Gudoomiyaha guddida Nala Dhisoo Nala Dhame Maxamuud Cabdi Awxisi ayaa hadalka maayar ku-xigeenka ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin, waxaana uu sheegay inay garoonka dhiseen islamarkaana ay isla kaashadeen qurba joogta iyo bulshada magaalada Burco.
Waxaanu nahay guddidii Nala Dhisoo Nala Dhame, guddida Nala Dhisoo Nala Dhame oo ku calaamadsan ama ku suntan waxqabad. Waxaanu nahay 8 nin oo dhallinyaraa. Waxaanu nahay 8-da nin ee hirgeliyey dhismaha garoonka labaad ee Burco. Halkudhigayguna waa Nala Dhisoo Nala Dhame. Muddooyinkii u dambeeyey su-aalihiina la weydiinayey ee social media haystay ee sida gaarkana laga soo weydiinayey qurbajoog iyo qubajoogba waxaa ka mid ahaa in maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco ay sheegtaan waxqabadkii danta guud ahaa. Waxaan doonaynaa arrintaa inaanu beenino oo aanu nidhaahno waxa kama jiraan. Waxay siiyeen maamulka golaha deegaanku, weliba gaar ahaan warbixintana bixinayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Xasan Xoday, inuu yidhi garoon baanu hirgelinay aada u baaxad weyn, deyrkii le, taarabuunkii le, shabagii le, dhammaada, kaasi oo ku jira sanad miisaaniyaedkeygii. Waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo dhammaan bulshadii kale ee dhismaha danta guuda tan iyo maalintuu bilaabnaa ku taxnayd kana qayb qaadatay arrintaa, waxna kama jiraan, waanaan ka tacsiyadeynana. Runtii waa niyo jab iyo gaab iyo mooraal jabin u soo hoyatay dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxqabadkaa danta guudi tan iyo 1991-kii intii aan la soo noqonnay xorriyaddeenna waa waxqabadkii ugu baaxadda weynaa ee iskaa wax u qabso lagu dhisay loona ururiyey xabad xabad jaajuura.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.